Si wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya dhalinyaro mutadawiciin ah oo isku xilqaamay inay dadka baahan waxgaadhsiiyaan. Waxa weeyaan gudoomiyaha ururka Mukhtaar Cabdixakiin iyo weliba Jamiila oo ah kaasheerka. Marka hore waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka arrimaha qoyska oo ay ugu talagaleen in qoysas baahan ay ku quudiyaan. Mukhtaar baan siinaya su-aasha koobaad, bal ujeedada ururkan Gargaar aad u aasaasteen bal uga waran dhegeystayaasha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ururkan waxaan u aasaasnay fikirku anigu igu dhashay. Kadib waxaan la wadaagay qaar ka mid a asxaabta iyo ehelada. Kadib waxaa dad badan ayaa ila qaatay. Dadkii ayaanu ku midownay inaanu bilowno caawintii aanu dadka caawinaynay. Waxaanu samaynay stickers aanu bulshada kula wadaagayno waxa ururka ujeedadiisa iyo sida loo caawin doono dadka baahan. Kadib waxaanu samaynay akoono iyo numbers dadka wax loogu soo dirayo si loogu afuriyo. Kadib waxaa dhacday in dadkii ay soo diraan wixii qof waliba uu awoodayay, awooddiisa uu awoodayey. Sidaasaa urarku ku aasaasmay. Ujeedadiisuna waxay ahayd in lagu caawiyo dadkeena baahan ee aan waxba haysanin bisha barakaysanee Rabadaan.
Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar. Waxaan siin doonaa Jamiila. Jamiila, waa bilow koobaad ayaad ku jirtaan. Bal intii imika aad hawshan wadeen, maxaa idiin qabsoomay ee aad isleedihin waxaasaad qabateen ood wadaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waxaa noo qabsoomay dad badan ayaa dar Ilaahay nagu aaminay, anagoona isgaranaynin meel aanu joogno iyo meel aanu maxay haytay taaganahay. Hawsha iyaduna ujeedadooda ahayd inaanu dad caawino oo aan haysanin afurka, maadaamoon anagu afur haysano oo aanu ka fikirno dadka aan afurka haysane tabaalaysan. Jasaakallah, Ilaahay meeshii ay kasoo saareen wax kheyr qabaha u geliyo. Dad badan baa lacaga noo soo diray. Raashin ayaanu islahayn adu iibisaan bisha Rabadaan oo dhan ay kaga baxaan insha Allah, oo kolba intii aad caawin karaysaan aad caawisaan insha Allah. Tabaruc ayaguna kuma eeka bisha Rabadaan ee waxaanu rajeyneynaa intaa iyo in ka badanba in aanu wax u qaban doono dadka tabaalaysan insha Allah.
Aad ayay mahadsan tahay Jamiila. Haddana Mukhtaar baan weydiin doonaa su-aal. Mukhtaar, siyaabaha dadka uga soo urursaan marka laga reebo akoonadan aad u qorteen ee Dahabshiil iyo ah Salaama Bank, waxaa kaloo sameyseen telefoona Saad ah, si kale oo intaad aad u urursaan oo ay lacag ama kharashaad dadka sadaqada bixinaya ay idigu soo gaadhsiiyaan ma jirtaa?
Kolley horta iminka intaanu wadnay lacagahana soo gaadhaya waxay nagu soo gaadhayeen un akoonadaas oo akoonadaasay kusoo dhacayeen iyo numberska iyo Dahab iyo Saadka oo lacagta inteeda badan ay nagu soo gaadhay. Sidaasay nagu soo gaadhayeen lacaguhu.
Ma jirtaa inaad u tagteen, maxaa la dhahdaa, dadkan taajirinta amaba waxhaysta badan wax ku tumeynaa ganacsiga oo kale, oo aad u bandhigteen hawshan aad wadaan si ururkan ay qayb uga noqdaan oo dad badan aad caawisaan?
Horta weli tallaabada maanu qaadin, inkastoo ururkayga uu iska yahay weli ay bilow uu iska yahay, barbilowgii aanu ku jirno, waxna noo qabsoomaan, wax badanna aanu doonayno insha Allah inay noo qabsoomaan. Laakiin iminka inta aanu hayno iyo waxa buuran aanu hayno waxay ka yimaadeen un bulshada oo ku soo diray numberska, dad aanu garanayn. Markaanu social mediaha aanu kula wadaagnay, dad aan nala soo hadlin iyo dad nala soo hadlayba ay halkaasun lacagay kusoo dhacayeen.
Jamiila, dadkaad ugu tala gasheen aad isleedihiin deeqdan gaadhsiiya waa dad noocee ah ayaad isleedihiin oo deeqdan isleedihiin ama sadaqadan ama afurintan waad ugu tala gasheen oo aad u uruurinaysaan ood isku xilqaanteen?
Bismillaah. Horta dadkaan ugu talagalnay waxaa ka mid ah dadka dhimirka ah ee xanuunsanaya. Waxaa kale oo ka mid ah dadka waaweyn ee aan maxay hatay aan haysanin ubad ama dee sidaynu u naqaano goblanka aan caruur dhalin, dadka agoomaha ah. Kolley inta ugu baahan ee ugu jilicsan waa intaas iyo dadkii kale ee insha Allah aynu aragnay inay tabaalaysan yihiin. Dhammaantoodba waxaan rajeyneynaa wixii Ilaahay noogu soo dhiibay inaanu maxay tay siino. Mudnaantana anagu ma lihin, waxaa iskale dadka na aaminay ee nagu aaminay inaan ummadda Islaamka wixii ay noo soo dhiibeen aanu gaadhsiino. Wax allaala iyo wixii ay noogu soo dhiibaan, ha yaraado ha badnaado, waxa ballan aanu Ilaahay kula galnayn iyo ummadaba in aanu gaadhsiino insha Allah, waananu gaadhsiin doonaa. Ilaahay baana mahad iskale noo fududeeyey in aanu sidaa dhibta yar aanu ummaddu noo aaminto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waanan rajeynaynaa insha Allah intaan ka badan inaanu qabano. Jasaaka Allah.
Mukhtaar, gudoomiyaha ururka Gargaar, deeqdan afurinta aad bixinaysaan waa noocee, maxay ka kooban tahay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Deeqdan aanu bixinayna waxay ka kooban tahay oo iminka aanu iibinay waxa weeyaan waa raashinkii oo dhammaystiran, bariiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo maxaan ku dhahdaye sharaabkii, timirtii, wixii necessity-ga ahaa ee baahiyaadka hoose ahaa ee u baahnaa qofku een laga maarmi karin ayaanu horta iminka iibinay. Marka labaadna aanu doonaynaa inaanu iibino, dadkana aanu gaadhsiino.
Shaqaad hore usoo qaban jirteen oo charity-ga ama sadaqadan aad hore usoo qaban jirteen ba, mise wax iminka bishan Rabadaan aad bilowdeen?
Kale horta markii hore anu waan la soo shaqayn jiray guruubo hore la soo shaqayn jiray oo hawshan hore u soo qabtay, laakiin aasaaska gruubkan ayaan lahaa oo gruubkan aasaaskiisa ayuu fikirkiisa igu dhashay Rabadaanka maalmo yar ka hor. Sidii baan hawshii ku bilaabay, sidiibaa Ilaahay igu fududeeyey, dad ay igula soo garab istaageen, sidii baan anu hawshan ku bilaabay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanay istaagin.
Taasi su-aal lamid ah ee Jamiila oo kaasheerka ama qofka lacagta sadaqada lagu iibinaya kusoo dhacdo akoomada iyo telefoonadaba haya, hore ayaad ula soo shaqaysay mise waa bilowgii koowaad ee aad imika bilowdo?
Aniga horta markii iigu horreysay maaha, oo waxaan ka shaqayn jiray xaafadan deganahay oo lahayd taakule dadka tabaaleysan oo kale. Marka xaafadaasaan ka shaqayn jiray oo dhalinyartaas ama dadka meesha iska ururinaya lacagta ama dadka la caawinayo ayaan la shaqayn jiray.
Mukhtaar ayaan jecelahay inaan weydiiyo, ma idin calaamadsan tahay tiro qoysas ah oo aad caawisaan intan lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan?
Waad mahadsan tahay walaal. Haa, way noo qorshaysan tahay insha Allah. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu taakulada aanu gaadhsiino 100 qoys, inkastoo iminka ay hawshu ay socoto oo steebkii koowaad ama tallaabadii koowaad aanu qaadnay. Ma doonayno inaanu ka hadhno, inaanu sii wadno oonu u samayno tallaabo koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaadba, ilaa 100 qoys waanu isleena insha Allah aad gaadhsiisaan.
Marka la dhaafo Rabadaanta iyo quudintan, waxaa jirta caruur amaba qoysas danyar ah oo aan tusaale ahaan iyaguna baahan oo aan ciiddii awoodin oo agooma ah. Iyaga taa laftarkeeda sadaqadan aad ururinaysaan iyo tacaawunkan aad sameynaysaan ku jirtaa?
Haa walaal, way noogu jirtaa, waanan ku rajo weynahay. Qorshahayaguna markii aanu isku nimi guddi ahaan waanu qorshaysanay markaan tallaabadan iminka qaadno Rabadaan bilowgeeda ee aanu dhammayno quudintan iyo raashinsiintan dadka baahan, waxaanu ku tala jirnaa Rabadaan bartankeeda ama Rabadaan 10-ka dhexe markay bilaabmaan, haddii Eebeyna gaadhsiiyo, inaanu bilowno inaanu ururino haddana dadkii tabaalaysnaa si loo gaadhsiin lahaa dharkii ciidda, si ay noola farxaan maalinka ciidda.
Waad mahadsan tahay Mukhtaar. Hadda Jamiilaan jecel inaan weydiiyo, dhalinyar intee in leeg baad ka kooban tihiin? Sidee baanad kusoo xulateen dhalinyartan in maxaa ahaye aad is urursataan ood sadaqadan urursaan?
Bismillaah, horta dhalinyartaanu ka koobannahay waxaa ka mid ah ilaa 200 oo qof ayaanu nahay. Group baanu samaysanay WhatsApp, halkaasaanu iskala soconnaa. Wixii qofku uu soo dirsan karay oo talo ama maal uu ku darsan karay uu ku tarsadaa. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyartaasi inaanay ka caajisin iyaga laftirkoodu, kheyrkana ay nagula baraarugaan mar walba. Walaale Ilaahay baanu nahay, waxaanu ku bahownay si aanu maxay haytay dadka tabaalaysan u caawino. Maskaxdayadana waxaa ku dhalatay in aanu dadkaas mar waliba garab taagnaano. Siday ka dhawaajisay walaasheen, waxaanu rajeyneynay ama uu gudoomiyuhu sheegay inaanu dadkaas caruurta yararaan dharka ciidda haysan aanu dhar ciid insha Allah iyaga laftirkooda 10-ka dhexe aanu iyagana u ururin doono oonu ciidsiin doono insha Allah, si ay noola farxaan. Fikirkayaga iyo xoogayaga iyo caqligayaga iyo maalkayaga intuu Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanan ugu gudaynaa ama aanu ku tabarucaynaa ummadda Islaamka. Waxaanu Ilaahay ajar kaga doonayna weeyaan insha Allah. Waxaana rajeynayaa intaa iyo in ka badanba inaanu gaadhno oonu ummaddaanu maxay hayto intii aanu caawin karayno Ilaahay agtiisa uu Ilaahayna noo fududeeyo insha Allah. Markaas saasaanu rajeynaynaa insha Allah.
Aad ayaad mahadsantahay Jamiila. Mukhtaar baan jecel inaan weydiiyo, mar haddii aad ku gudbiseen fariimihiinii, maxaa la dhahdaa, social media dhanka Facebooka iyo WhatsAppka, mediahii, maantana aad Radio Hargeysana aad maanta barnaamijkan marti ku tahay, bal dadka aanu gaadhin social mediahu laakiin idaacaddu gaadhayso, maxaa yagana aad fariineed u diraysa?
Fariintan u diraya waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhaahday: qofkii afuriya qof sooman Waxa uu leeyahay ajarka qofkaasi, iyadoon qofkii la afuriyey aan laga naaqusaynin ajarkiisii. Marka waxaa fariintan u gudbinaya waxa weeye, walaalayaal, inteena tabaalaysan, inteena danyarta, inteena aan waxba haysan, inteena aan dab u shidnayn, inteena dabka u shidan waa inaynu caawinaa walaalo. Qof waliba wixii uu awoodo waa inuu ka caawiyaa. Waa inaad jaarkaaga uu qofku ka bilaabaa, waa inuu kadib uu bulshada intii kale u gaarhsiin karo wax uu gaarhsiiya.
Gabagabadii baan jecelnahan Jamiilo weydiiyo, bal iyadna fariinteeda ee ay bulshada la wadaagayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan bulshadeyda sharafta badan aan la wadaagayaa in ay iyaga laftirkoodu ay hoos isku eegaan, uu qof waliba jaarkiisa hoos u eego, uu qof waliba Ilaahay ajarka dee uu maxay tahay uu ka dhigto oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu qofkan qofkan ka hooseeyo uu eego. Balse inagu waxaa dhaqan iyo caado inoo ah inteena badan in aynu qofba qofka ka sarreeyo uu hiigsado ama uu eego. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa inuu Ilaahayna inagu jeclaanaya oo Ilaahay inagu taakulaynaya oo Ilaahay inagu garab gelaya in aynu qofba qofka ka hooseeyo inuu eego. Marka baraarujintaasaan insha Allah idiin soo gudbinayaa. Dhalinyartana idinka laftirkiinu ha isdhiganina, xooggii wadankaad tihiin. Waxaan rajeynayaa markaa idinka laftirkiinu waxaydaan idinku qabanin inaanay insha Allah aanay de maxay hetay aanay inoo qabsoomeynin insha Allah. Idinkunbaa dhiirigelin ah, idinkunbaa xoog cusub ah. Idinka laftirkiina waxaan idinku rajeynayaa oon idinku baraarujinayaa in aynu sidan way jiraan guruubada badan oo sidan oo kale ah. Ma la idhaahdo gruubkaasi muxuu usoo baxay, muxuu kan kale usoo baxay, in anagu magac yeelanaan rabnaa, in anagu kan qabanaan rabnaa, balse laakiin meesha aynu u wada soconno ayaa ah inaynu kheyr rabno. Marka kheyrkaa aynu rabno, mid waliba waxaan ku rajeynayaa oon ku baraarujinayaa in uu ka fikiro qofkan maxaad tari kartaa, qofkan kaa hooseeya muxuu qabaa.
Dhegeystayaal, intaasi waxay noogu dhamaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti ku haayeen dhalinyaro ee mutadawiciina oo ugu talagelay qoysas danyara inay quudiyaan amaba ay afuriyaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Mukhtaar Cabdixakiin iyo weliba Jamiile Cali oo barnaamijka marti igu ahaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Ikraan Siciid Diiriyo idiga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.